Adiga Oradaadi.
Kacaankii.
Ah.
Garaad Maxamed maxaa kaa Garaad Maxamed soo dhow, waad turta, waa ku arkaa.
Asalaamu calaykum, salaam dhammaantiin.
Calaykum salaam.
Horta runtii dood aada u wanaagsan ayaad wadeen, waana dood loo baahnaa caawa. Anigu dhowr qodob baan ka hadlayaa. Dhowrkaa qodob ee aan ka hadlaya waxa weeye, horta khudbaddii uu madaxweynuhu ka jeediyey xafladdii yarayd horta sax may ahayn. Sidaan hore uga baranay madaxweynayaashu waxay ahayd inuu sidii dee ruudkii hore ee madaxweynayaashii hore inuu maro oo uu baarlamaanka ka khudbadeeyo oo khudbad sanadeedkii intii afartii bilood ee uu joogay wuxuu qabtay halkaa ka sheego, laakiin inuu ciyaal isugu yeedho runtii may ahayn. Iyo fanaaniin waxba muu qaban.
Waxba muu qaban
Hal Qodobun baanu hayaa wuxuu qabtay oo keliya, hal midun baan hayaa.
Waan gartay.
Ciidanka madaniga ee la qarameeyey oo keliya ayuu qabtay. Inta kale waxa weeye waa hawshii Qabyada ahayd.
Cali Mahdi, maxaad su'aal weydiinaysaa? Ya.
Yaa walaal.
Su-aalaha igu soo fasixine, adigu su-aalaha i weydii, adigu Aragtidoodu ka qaad.
Dee barnaamijka weydiin. Haddii kale mawduuc dheer bay galaysaa.
Marka dagaal maya, inantu way mahadsan tahay, si fiican bay u hadashay runtii oo wanaagsan. Iskuna dhex wado mucaaradku iminka muxaafidka inugu mucaaradka inugu yara badan ee mucaarad iyo muxaafidba qof waliba si wanaagsan.
Anigaa jooga Calow, anigaa muxaafidoo jooga.
Ah, okay, muxaafidka de si midna mid qof walibana si yaroo fiican oo ilbaxanimo ah hadduu wax
Maya, si ilbaxnimaa baynu u hadlaynaa, aflagaadiyada daratooni ma jirto.
Si marka inantuna aad bay mahadsan tahay. Garaadna si muxaafidka ha u hadlo laftirkooda xaq bay leeyihiin.
Horta uruudka Horta uruudka horta
Wareedha waana hadlayaa, runtana way isdul taagayaa, waxa naga khaldan.
Waa sax weeye, garaad ku soco.
Inaad inantahay aan kaa yaro booba iga raalli
Inanta horta ha
Da soo koob, soo koob walaal.
Inantu ha dhamaysatee u daaya.
Waan soo koobaya walaal, in yar raalliga ahow. Horta taasi waxaan kaga tegaya qodobka madaxweynahan kaga gudbayaa. Qodobkan kale ee ma garanaysaa cuqaashana waxaan jecelahay in laga gudbo oo la dhaafo oo hadalkooda iyada halkaa lagu dhaafo. Qodobka saddexaadaan ku soo celina waxa weeye, aan odhanaya waxa weeye, horta Khadar waxaad moodaa inuu runtii tiiqtiiqsiba wadaa. Ma moodid inuu wasiir yahay oo Somaliland oo dhan wasiiru yahay, ma moodid. Hawshii iyo mas-uuliyaddii iyo xilkii loo dhibay waxaad moodaa inuu ficiltan ku jiro. Marka Khadar runtii ciidanka qaranka lama soo eryin, mana ay baqin, waajibkoodiina way guteen, iminkana way gudanayaan, awooddii ay lahaayeen bay iminkana leeyihiin. Marka horta ciidankana meel buu kaga dhacay Khadar. Khadarna anuu ma arko nin jira, waxaan u arkaa ninuun dee iska hadla uun baanu arkaa, laakiin dee nasiibku siiyey inuu wasiir noqdo oo dee maanta Somaliland maamulo oo wasiirka madaxtooyada noqdo. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa wadani dowladda maanta maxaafidka wadani waxaa laga sugaya waxqabadkeedii haddii Ilaahay ka dhigo. Xafladahan badan iyo riwaayadahan badan iyo waxaan wax macnaa aynoo samayn mayna. Abaaraynu iminka ka soo baxnay, ciidankii madanigaa la qarameeyey, cadow bayna hor fadhiya. Cadowgii sidii laysaga difaaci lahaa ayaa loo baahan yahay. Ee maanta uma baahnin xaflado, uma baahnin. Ciidankii madaniga meesha laga soo saaray bedelkoodii in la sameeyo oo dalkii la difaaco oo qarannimadii Somaliland meel adag laga istaago ayaa muhiima. Hadday tahay difaacii dibadda, difaacii gudaha, intaba la sameeyo. Waxaan arkayay niman Xamar joogay oo maxaan ku dhahdaa qarankeenna gaf weyn u geystay oo ma garanaysaa hadhaagii faqashta ahaa oo dalkeena haddana maanta jooga Somaliland oo Hargeysa Berbere maraya. Taas waxa weeye qaranjab bay nagu noqonaysaa. Marka dowladda nimanka jirtaa runtii waxaad moodaa inay u soo dabacdayba koonfur usoo dabacday ayaad aad moodaysaa. Xamse wuu yimi, dee muu iman jirin Somaliland. Mayd aragtay dowladda Soomaaliya oo ina soo dhex gashay oo dhul Somaliland leedahay soo ag istaagtay? Waa dayac
Soo koob, soo koob walaal, soo koob.
Marka anigoo soo koobaya, maanta dalku runtii dayac baa ka muuqda iyo jileec, laakiin Ilaahay haynala qabto, Ilaahay noo adkeeyo runtii. Aad u jilicsan.
Waad mahadsantahay walaal. Waad mahadsantahay walaal.
Assalaamu calaykum.
Soo dhow Garaad Maxamed, soo dhow adoo soo koobaya. Maxaa hadalkayga waad dhegeysanaysa Soomaali?
Inaadan intii dambe dhan waa dhegaysanaya, qodobaan isdul taagaya. Anigu waxaan ahay nin muxaafid ah, haddana runta dee isdul taagaya, ilaa hadal waa run kama
Waxaan kuu soo qabtay, soco neefso.
Nimayo waa idin salaamaya. Horta raggaa waaweyn ee meesha saarana kale iyo waridaada iyo Cali Mahdi iyo Gaadh Haye iyo inankaa kale ee run miyuu ahaa run magac adag baa ugu qorana, waan salaamaya iyo dadka hoosta inaga dhegaysanayaba.
Iyow aan soo koobay, anigu waxaan ahay nin muxaafid ah, haddana runta dee sheegaya wixii ku qalloocday dee isku taagaya.
Waan gartay.
Haddaad runta sheegi weydo, dee waxba iskama dhicin kartid.
Waa sidaa weeyaan.
Nimanyow, xalayto xaflad baa dhacday. Xafladdii horta maanta anigu waa ka yara hadlay meelaha igan wax soo yara dhigdhigi jiray oo sidaan dee isu lahaa waxqabad baa soo bandhigaysaan haddaa muxaafidka tihiin. Dee niyahow, wixii saakin baan isweydiiyo, dadkii weydiiyo warowal wuxuu ma bandhig faneed buu ahaa, maxaa khaldamay?
Waan gartay.
300 oo heesoodun baa qabsaday sidii mar alla markii gobolku dhacay ilaa iyo saaka hees bay igu socotay.
Waan gartay.
Dee heesna maynu filaynay waxqabad iyo qodob. Ninkaygii muxaafidka wallahi inaanan garanaynin qodob waxqabada oo aan xafladdii ka fahmin. Ilaah waa igu ogiye, muxaafid baana. Haddana hal qodob oo waxqabada oo aan maanta idhaahdo dowladdaydii waan sidaa garan maayo. Heesun baan arag. Waayahay, ilaadaro meel ceeb yaroo kalena waa ka dhacday oo niyahow ninkii Khadar loola inantu iminka sheegaysa wasiirka niyo bahal qabyaalada ayaa odaygii dul martay. Qabyaaladaasina waa waxayna baabi'in. Ilaahay khayr ka dhigay. Niyow, ilaa fanaaniintii baa la kala soocay, ilaa weriyayaashii baa la kala soocay, meeshii waxbaa naga haysta, ma garanaysaan?
Waan gartay.
Taasi waa halkaa. Qodob kalean isku taagayaa, niman yahow, ragga Habar Jeclee baraha bulshada jooga, qodob kalena waa aaminsanahay. Niman yahow, dowladdii Muuse Bixi waynu dhisnay, dowladdii Muuse Bixi waynu dhisnay, tanna waynu dhisnay. Haddana haddaynu reerkaa nahay, degaanadeennii midhuma qabanno, degaanadeennii waxba uguma maqanin. Nimanyow, waxaan odhan lahaa intaynu bal labadanba yaro dhigno, degaanadeennii ma u yara jeesanaayo, xaqayna ma yara raadsanaa? Intaana halkaa ayaan dhigaya. Waayo waxaad moodaa iminka ilaa Boqor Buur Madow haddaad eegto, ilaa innagaynan haddaad ina eegto, iminka innagaynan midba dhinac buu la safan yahay. Arki maysid cid reerkeennii la safan, arki maysid iyo degaanadeennii. Waayahay, ilmadeerayaal, dee degaan baynu ka nimi oo qaybtii didibkana biyo qadhaar baa qanjaa iyo dhagaa qarxiyey oo biyo macaan ma haystaan fara badan. Qaybtii hawdkana haraad baaba laynaya. Nimayo, waxaynu u baahanay bal dadkeennaa baraha bulshada joogaa, iminka dadka baraha bulshada laga update gareeyahay, war inaynu bal degaankeennu u jeesanno, labadan reer iyo waxoodan intaynu yara tiirino, aynu bal xaggeennii yara eegno. Laakiin kolley dowladnimadii aanu soo
Garaad Maxamedow, raalli haw, mawduuca horta waan fahnay, bal Khadar inagu celiyo arrintii ciidanka saad aragta uu yidhi.
Qodobkaasaa idinku socda.
Tasmiin beyta.
Ilaadeerow, ninkaa Khadar la yidhahday wasiirka ah, niyow horta hadalladiisa umaan bogin. Saaka anigu markaan ka hadlayay waxaan idhi, niyow de waan arkaayo Muuse Biixi baad u tumbaraacaysaa. Madaxweyne Muuse Biixi anigu dadkii aadka ugu kacsanaa baanay markii uu meesha joogay. Hase ahaatee ninkaasi niyahow laba qodob ayaa Somaliland intay jirto aanan aaminsanayn inay horena u dhacayaan, horena u dhaceen, dibna u dhacayaan. Labadaa qodob waa laba qodob oo wanaaga. Madaxweynihii waa tegey. Mar hadduu tegey in laga sii daba hindhiso oo laga sii daba hadlo oo lasii jaafaajirqoo loo tuumbaraaca, niyow fari gurmaaha waa gunnimo waxaasoo kale. Waayo madaxweynihii waa tegey. Haddaba madaxweynihii mar hadduu tegey, labada qodob maxay tahay aan la yaaba? Niyow ninkaasi doorasho wuxuu qabtay, dhowr doorasho intii uu joogay. Doorashooyinka uu qabtay ninkaasi weli waxaan isleeyahay waa kuwii ugu musuq maasaqa yaree abid ee ugu gobanimada badnaa. Qodobka labaad, ninkaasi madaxtooyada siduu u wareejiyey habeen kuma seexan oo kuma soo toosin.
Waan gartay.
Maba aha ninkii laga daba hadli lahaaye marba loo tumbaraaci lahaaye waxbaa la soo jebiyey. Qodob kalena halkan waan ka shaafiyayaa xukuumaddii tagtay. Haddaan ahay muxaafidka, anoo muxaafidka afkooda ku hadlaya, niyahow qodobkaasi waxa weeye ciidanka had iyo goor Muuse lagu eedeeye laleeyahay waa la soo jebiyey. War haddaanu muxaafidka nahay, jebintii ciidanka dee qayb baanu ka ahay, waayo dee qaybtayana buurtay saaray, qaybtayana waxay lahayd baylaa Caynaba soo qabsada. Ma nimanka iyaga lahaa Caynaba soo qabsada ayaa Muuse Biixi ciidan wax ka saaraya? Dalka oo dagaal ku jira ayaa barkayana buur fuulay, barkayana lahaa ilaa Caynaba soo jiidha. Annana halkan aanu idiin taagannahay, qayb libaax baanu ka ahayn. Ilaahay runta sheega buu yidhi inaanu waxaa baadhno. Waxaa la yidhi, waryaa gabay bay ku jirtay, gabay maanta de anigu xitaa waxaan ku yidhi, waryaa gabay bay wasiir ku jirtay, ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaal. Warniyow ninkaas xukunkii oo doorashadii si gobonnimo leh u qabtay oo xukunkii si gobonnimo leh u wareejiyey, oodhay iyo xerada iyo xiniintay wax loo tumbaraaco lagaga hadlo ciidan iyo waxaa laga sheekeeyo garan maayo, adigoo waxaagoo dhan og, dhibtaad dhigtay adigoo og. Waryaa dalku.
Dagaal buu ku jiray, sifo kasta ha ku qarxee. Dagaal buu dalku ku jiray. Dalkii dagaal ha ku jiray, wax kasta doonoo dhibaato kasta qabo. In la aamusaabeheedo shib la yidhaahdo mar haddii dagaal qarxay. Laakiin ina dee annagu buurtaana waanu kornay, tanna waanu saarnay, meel heblo soo qabsada, soo jiidha arladaba.
Iyar su'aal yar baan kaa weydiinaya halkaa. Imika Gaarhaya waa nin muxaafid ah, waxaad moodaa labadiina inaad kala socotaa. Isagu wuxuu leeyahay waa ku raacsan arrintii uu lahaa.
Wallaahi waa xor, waa xor, waa kacaan ninkaasi, ku soco.
Calimaadiyow, hadalka Garaad Maxamed saad aragta? Soo dhow.
Garaad Maxamed anuu nin oday aan u aqaanaayo, badheerihiisuna cad yahay. Intaa uu sheegay iminka wax allaale waxaan ku saluuga runtii maan arkinin. Aad baan u salaamayaa maya si wanaagsan oo ragguna eg. Gobonimada waxaa ka mid a in waxaad taageersan tahay waxyaabahay ku khaldan yihiin aad sheegi karto, waxyaabaha ay ku saxan yihiinna waa sheegi karto. Marka Maxamed mid baan maanta ka guntay oo waxaan ka guntay hal eray baan ka guntay intaa uu hadlayay oo wuxuu yidhi: "Ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaal."
Waa hadalka igu qosliye wey. Dadku waxay lahay gabaygaa ku soo celi bay lahaa.
Dee inaad ergacaliye ma qaadan karaa?
Waa garta.
Inaad ergacaliye, anigu muxaafid baanay. Muxaafid waxaan u ahay maaha inaan niikiyo oo keliya, sidaydabana niikada khaligaa waan waa waxaan iminka idinkoo Habar Jeclaa idiin lahaa warya.
Niyo hadalka waxaan u arkaa midu waa ku raacsanay Garaad Maxamed oo wari dadkuba degaan bay u hadlayaan. Horta marka hore wax muwaadin ama muwaadinimo ku shaqaynaya ama aan isbedelaynin dee Habar Jeclun baa jirta aan u arkaa anuusaan u arkay. Dadka kale waa xilku muwaadin, maalinba kii xilka fadhiya ayaa muwaadin ah. Saad anigu imika waan yaabanahay oo dadka ku dhex jiray baan ahay oo qaran xagga qaranka laygama maro oo gaadhayaha waxaan ku qortay maalintii Laascaanood dagaal ka dhacay oo waxaan ku idhi dee ninka qura TikTok 25kii laga baafinayay baan ahayo. Waxaan ku idhi markaa waxa weeyaan anigu mar walba xagga qaran anigu waxaan aaminsanahay xukuumadda xilka haysa iyo xusbiga aan taageersanahay baa qarannimadaa ka weyn.
Maasha Allah.
Waxaan jecelahay inaan qarannimada ka wada soconno inta qarannimada ah. Taas waa qodobo. Tan kale oo Garaad Maxamed yidhi war degaanadeennii inaynu degaankeenna ku loolonno, Somaliland xisaabinno, Habar Jeclo baa dan qabiil baa ku dhufto, waa wax loo baahan yahay oo aynu dib u xisaabinno Somalilandba, ilaa Somaliland baynu dib u xisaabinno, dhulka kalena xisaabinno. Taa waan ku raacsanahay garaadka oo aynu degaanadeena iyo dhulkeenna bal inagu xisaabinno, u hadallo oo wixii naga maqan oo go'aan cad ka soo saarno. Oo waxaan ku madax dhaqameedka innaga siyaasigeenu inoo siyaasiyiinta kale Somaliland deegaanadooda ay u hadlaan, laakiin kuwaynu uma hadlaan deegaanadeenna, odayaasheennu deegaanadeena uma hadlaan. Miyaad aragteen weligiin oday dhaqameed madaxtooyada laga furayo oo waxa weeyaan dadka kale dhexdhexaadinaya? Daan guddi habada wal iyo Tagarxajis iyo taarab lagama furo madaxtooyada, laakiin taada waa laga furaa, waayo waxa la ogyahay dan qaran ay ka hadlayaan. Odayaashaada madaxtooyadaa laga furaa hadba tii joogta, waayo waxaa la ogyahay inaanay dantooda ka hadlayn, ta mid qaran ka hadlayaan. Marka waxaanu leenahay war sida dadkaa kale guddideenna iyo odayaasheennaba danta waxaan danta Habar Jecla ahayn haddaba ka hadlina baan leenahay. Maanta wixii ka dambeeya ciddii lagu maslixi lahaa, cidna ha maslixina, ciddii maanta kadib la maslixi lahaa ama badheedhaheeda soo caddayn lahayd waa innaga. Maanta in badan badan baynu soo wadnoo dhabarkay lagu jabay midkaas iyo halkaa in la dhigo waan aaminsanahay. Tan kale anigu lama qabo oo anigoo og Caynaba soo gaadhada waa goorma? Waxa weeyaan waa xilli 9 bilood dagaal soconayey oo ciidamada jilceen oo waxba la samayn kari waayey. Dee markaa qof kasta waa maxaad dawlad u tahay? Waxa weeyaan dadkoo dhan baa dambi wada geli lahaa. Waa inaad adigu dawladada ah waxay wax walba qabataa, waa inaad ka hor tagtaa. Gobol dhan baa gacantaada ka bixi rabay, maalin qura maad guulaysan, 15 minute baad la baxday. Waxa maya 9 bilood kadib baa waxay dhacayaan xilli lagu arkay isha lagu geliyey, dee cid waliba waxay siisan iska duwa. Marka waxa weeyaan taa laftarkeedana anigu kama bixi karto dowladdii hore waxyaabihii waddanka ka dhacay dhinacaan loogama duwi karo. Bal iminka anigu waxaan qabaa tan iminka haddii buuro loo galo mooyaane, haddii jeel loo galo dee kaayo kanba way ka guulaysanaysaa. Waayo marka hore xukuumaddaasi dadkii baanay midaysanayn oo xukuumaddaasi iyada ayaa waxaa dadka khalkhalka gelinaya, iyada ayaa abuuraysay. Waxaan idiin sheegaya, for example, khalkhalkii gudaha ee kaalmeeyey ama bilaabay Laascaanood waxba kama dhaceen haddaan gudaha mucaaradadeennii guduhu haddaanay waxa weeyaan weligeedba Laascaanood way dagaalamayeen, weligoodba sidatan waa doonayeen. Laakiin maxaa u suurtageliyey? Waxaa u suurtageliyey gudaha markii kacdoonkani ka dhacay ee siyaasaddii guduhu qasantay.
Ayay ta kalena qasantay oo la qasantay ta kalena, ama dee chance laga helay. Haddaba, for example, xukuumadda hore khaladaadkeeda waxaan ku sheegayaa, maxaa la isku qabsaday? Ururadaa la furaya. Baarlamaankii baarlamaankan ka horreeyey baa ururada furay, dabeedna guurtiduna way soo saxeexday. Madaxtooye madaxweynaha saxiixiisi bay sugaysa. Kama hadlinu cid, kamana hadlinu Waddani, cid islaam oo ka hadashay ma lahayn. Labadii goloba waa soo saxeexeen. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu yidhi doorashadani maaha dastuuri.
Nin bayna sugaya ha soo koob, sheekh bayna sugaya.
Doorashada madaxweynaha dastuuriya taasaa la qabanayaa buu yidhi. Dabeedna wuu celiyey. 3 bilood kadibna waa furan yihiin buu yidhi. Marka madaxweynaha iyo dowladda hore iyadaa wixii qalqalay waddanka ka dhacay muranka iyadaa gelisay. Taasoo iyo waxyaabo badan oo kale waa qabaa nimayow. Markaas anigu waxaan sidoo kale ninkaa wasiirka madaxtooyada ah, wasiirka madaxtooyada markuu mucaaradka ahaa ee horena dee waxoogay ciilqab iyo waxbaa ka muuqday hadalladiisa. Hadallo badanna waa laga hayaa, ilaa xitaa mid la soo qarxiyey baa dee jiro oo inaa aragteen mooyaane uu leeyahay waxa weeyaan systemka berigaanu dagaalanay 94-kii waddankan ka.